Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo habeenimo Khamiis ah, bisha Abriil ay sii gelayso 6, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo diyaarisay qorshihii ugu ballaarhnaa ee magaalada Laascaanood ay dib ugula wareegeyso. 6 maalmood oo dagaal ah ayay Somaliland isku diyaarisay, waxaana maanta magaalada Laascaanood gaadhay hub iyo saanad fara badan oo ciidamada Somaliland ay leeyihiin. Hubkaasi oo la sheegayo inay ka yimaadeen ama guud ahaan uu ka yimid qaar ka mid a wadamada deriska la ah Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya wadamada soo gaadhsiiyey hubkaasi iyo weliba saanadaasi kala duwan ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo madax sare ay maanta gaadheen saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ku yaala. Ciidamada Yuhuudduna waxay gudaha u galeen masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen muslimiintii ugu badnaa abid oo ku gudanayay waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Iyo khasaaraha ka dhashay halkaasi ayaan eegi doonaa isku horimaadkaasi dhex maray ciidamada Yuhuudda iyo weliba dadkii muslimiinta ahaa ee halkaasi ku tukanayay. Ku dhowaad 80,000 oo muslimiin ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen gudaha masaajidka. Iyo Allah u naxariistee Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasi caan ah iyo weliba wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Taariikhdiisa oo kooban iyo weliba waxyaabihii uu ku howlanaa sanadihii u dambeeyey ayaan eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, dagaalada ka soconaya iyo magaalada Jigjiga oo xooga la yaab leh ay kasoo baxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool, ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay isku diyaarisay maalmo kooban oo ay dooneyso inay dib ugula wareegto gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib dagaal muddo dheer qaatay oo magaaladaasi kusii fidaya, oo ciidamada huwanta ay ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanoodna ay isku diyaarinayaan inay ka hortagaan ciidamada Somaliland oo xilligan waqti kooban qabsaday. Muddo 6 maalmood ah ayay xoguhu tilmaamayaan, sida wararka hoose ay sheegayaan, in Somaliland ay isugu diyaarinayso inay dib ugula wareegto magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa doonaya in ay dib ugula wareegaan magaaladaasi Laascaanood, waxaana Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, iyadoo Somaliland ay sheegtay in albaab walba oo wadahadal iyo waanwaan ah uu soo xidhmayo xilligan marka uu bilowdo dagaalkaasi iyo weliba howlgalkaasi maalmaha qaadanaya ee magaalada Laascaanood dib loogula wareegayo. Haddaba waxaa soo baxaya xogaha hoose oo sheegaya in Somaliland laga taageerayo dib ula wareegista iyo weliba gacan ku-haynteeda inay dib ugu soo noqoto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wadamada ka taageerayana waxaa ka mid ah Itoobiya iyo weliba wadanka Jabuuti. Labadaasi wadan ayaa la sheegay in xilligan ay doonayaan in Somaliland ay si hoose uga taageeraan xagga saadka iyo weliba saanada kale ee dhanka militariga ah iyo weliba dhaawacyada culus ee halkaasi ka dhasha iyo weliba dagaalkaasi kusoo dhaawacma. Waxaa maanta saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood gaadhay agaasimaha caafimaadka ah ee Somaliland ama isuduwaha dhanka caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu halkaasi u tegay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in dagaalkaasi maalmaha uu soconayo ay ciidamada iyo weliba wasaaradda caafimaadkuwa ka wada qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa cid walba oo dhaawac culus uu kasoo gaaro dagaalkaasi magaalada Laascaanood xilligan ay Somaliland isku diyaarinayso. Somaliland ayaa horey waxa uu sheegtay inay ciidamadeedu qaadi doonaan weeraro qorshaysan oo gudaha magaaladaasi Laascaanood ka dhici doona, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ku howlanayeen ciidamada Somaliland in ay gurmadka ka jaraan ciidamada huwanta ay ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay qaab guud ahaan farsamaysan ay ciidamadaasi u waayaan meel gurmadu usoo maro marka weerarka dhowrka jiha ah ay ku qaadaan ciidamada Somaliland. Inkasta oo ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood aan la dhayarsan karin, islamarkaana ciidamo fara badan oo kuwa deegaanka iyo weliba kuwo kale oo meelo kale ka yimid oo taageeraya ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Laascaanood, haddana waxay Somaliland dooneysaa in ay wax ka badan 40,000 oo ciidan ay geyso duleedka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay dhinacyada ka maraan kooxaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa Somaliland ay taageero ka helaysaa dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida wararku ay tilmaamayaan, waxaana dowladda Soomaaliya ay taageeraysaa in Somaliland ay dib ula wareegto magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana xuduudka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ay ciidamada Somaliland si buuxda ula wareegaan, xiisada ka taagan magaalada Laascaanoodna lasoo afjaro. Waa sida qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen. Si kastoo xaaladdu haataba, haddii Somaliland ay ka helayso taageero saddexda wadan ee dhinacyada ka xiga.
Waxa ay u muuqataa in Somaliland ay u fududaan karayso inay dib ula wareegto magaaladaasi Laascaanood oo xilligan ay ku sugan yihiin dadka deegaanka iyo weliba ciidamo kabaya oo meelo kala duwan qaabab kala duwan uga yimid. Waxaana halkaasi ka dhalan karaya dhibaatooyin aad u xoog badan, sida dadka qaar ay ka digayaan, oo dhalinyaro fara badan oo aan tababar fiican haysanin ayaa ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, isla markaana doonaya in ay u dhintaan sidii Somaliland looga saari lahaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi oo ah mid aad u adag, islamarkaana la doonayo in labada dhinacba uu caqligoodu shaqeeyo oo miiska wadaxaajoodka dib loogu laabto. Dhalinyaradaasi aan wax badan ogeyna dhiigooda iyo naftoodaba loo badbaadiyo. Balse Soomaalida ayaa muddo dheer waxay u muuqatay in marka dhibaatadu ay dhacdo guud ahaana dadku ay dhammaadaan oo dhalinyaro fara badan ay ku dhimato. Dagaal kasta oo dhacayana waxaa dhimanaya waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mustaqbalka u ahayd dalkan iyo dadkan muddada dheer burburka iyo dhibaatada dhexda kaga soo jiray. Si kastoo xaaladdu haataba, waxa ay Somaliland doonaysaa in magaalada Laascaanood mar kale xasiloonidii dib ugu soo celiso iyo weliba gacan ku-haynteediiba, iyadoo ciidamada huwanta ay ku sugan magaalada Laascaanood gudaheedana iyaguna ay doonayaan in Somaliland ay ka difaacdaan magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay Laascaanood noqoto sida ay gacanta usoo gashay dadka deegaanka iyo weliba dadka kale ee xilligan ku taageeraya in ay haystaan ama ay sii ballaadhsadaanba gobolka Sool, magaalooyinka ka dhimana ay qabsadaan oo waxa lagu magacaabo Khaatumo State halkaasi laga sameeyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada SSC Khaatumo in cadaadiska uu kusii kordhinayo marka la eego hadallada kasoo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba wadamada deriska la ah iyo wadanka Mareykanka oo u muuqda in xilligan uu raaci doono dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay raacday iyo warbixinta looga gudbiyo magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo ah in guud ahaan garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ay hortaagan yihiin in nabad laga dhaliyo gobolkaasi Sool, islamarkaana magaalada Laascaanood kumanaanka qof ee ka barakacay ay mas-uul ka yihiin barakacooda iyo weliba dhibaatada gaadhay garaadada ay ugu horeeyaan labada garaad ee lagu kala magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo labadooda xilligan dusha loo saarinayo waxyaabaha iyo weliba dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabkii gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa halkaasi xoog ku galay ciidamadii Yuhuudda masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, waxaana kumanaan ka mid ah muslimiinta oo halkaasi ku gudanayay waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa la sheegay inay ciidamada Yuhuuddu ay gudaha u galeen, islamarkaana dad shacab ay halkaasi ku xasuuqeen. Waxaa guud ahaan kasoo baxaya warar kala duwan dhibaatooyinka ay Yuhuuddu ku hayso masaajidkaasi barakeysan ee Al Aqsa, iyadoo lagu guda jiro xilligii ay muslimiintu guud ahaan ay gudanayeen waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa la sheegay in ciidamada Yuhuudda iyo weliba dadkii halkaasi ku sugnaa uu dhex maray iska horimaad aad u xoog badan, walow dadku aanay hubaysnayn, islamarkaana ay ahaayeen dad shacab ah oo masaajidkaasi barakeysan u yimid sidii ay bisha barakeysan ee Ramadaan ugu qaadan lahaayeen waqtigooda. Haddana waxaa guud ahaan ay Yuhuudda isku dayday inay is-hor istaag ku sameyso dadkaasi, balse waa laga diiday oo malaayiin ka mid a dadkii muslimiinta ahaa ee masaajidkaasi ku sugnaa ayaa ciidamada Yuhuudda kala hortegay dagaal, iyadoo Yuhuuddu ay isticmaashay hub nool iyo weliba guud ahaan rasaas ay u isticmaashay dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo lasoo sheegaya in khasaare ballaaran uu ka dhashay, islamarkaana ay dad fara badan oo shacab ah ku dhinteen masaajidkaasi barakeysan gudihiisa. Weli xiisadu ay taagan tahay, waxaana wadamada qaar ay soo saareen baaqyo kala duwan oo Yuhuudda loogu baaqayo inay joojiso gardarrada aan geedka loogu soo gabanayn ee ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan muslimiinta joogta masaajidkaasi barakeysan ee Al Aqsa. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.